Abaalmarinta ciyaartoyga ugu fiican kubadda cagtu sanad kasta waxaa u tartamaa ciyaartoy badan, kuwaasoo ka qayb qaatay qaab ciyaareedka sanadkii lagu jiray, kuwaasoo soo bandhigay wacdana cajiib ah. Balse ugu dambayntii saddex ciyaartoy ayaa iskugu soo hadha, kasii dambaysana hal ciyaartoy ayaa loo caleema saaraa inuu yahay kan ugu fiican sanadkii lasoo dhaafay abaalmarintaasi. Haddaba daawada, waxaan warbixin idii ka diyaarin doonaa saddexda ciyaartoy ee ugu cadcad inay ku guulaystaan abaalmarinta ciyaartoyga ugu fiican dunida. Waxqabadkay qabteen saddexda ciyaartoy ayaa kala ah Vinicius Juniorka reer Brazil iyo kooxda Real Madrid, Jude Bellinghamka xulka qaranka England iyo kooxda Real Madrid, iyo ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester City iyo xulka qaranka La Roja ama Spain. Waxaan ku eegi doonaa waxqabadyada ay qabteen sanadkii ugu dambeeyey, kuwaasoo ahaa qaar si weyn ula guulaystay kooxa ay u ciyaaraan oo kala ah Real Madrid oo laba ciyaartoy joogaan, waa Vinicius Junior iyo Jude Bellingham, iyo Rodri khadka dhexe cajiibka oo isna Manchester City ka xamaasha. Weeraryahanka waa in loo aqoonsadaa kan ugu fiican kubadda cagta xilli ciyaareedkaasi. Taasina waxay noqon kartaa wixii aynu ku aragnay Santiago Bernabeu ee uu ku soo bandhigay ciyaartoyga Vinicius Junior. Dooda ugu weyn ee aan la dafiri karin ayaa ah inuu Vinicius Junior uu ku guulaysan karo abaalmarinta Ballon d'Or sanadka 2024-ka. Mana aha hal gool, mana aha caawin, mana aha tiro isbeddela. Taa beddelkeeda, saameynta ciyaartoygan waxaa si fiican loogu sharixi karaa kulankii saaxiibtinimada ugu horreeyey xilli ciyaareedkan oo ay Barcelona kula ciyaareen New York City bishii August. Vinicius Junior ayaa xilli ciyaareedkii dhaweyd kula guulaystay kooxdiisa Real Madrid koobka Champions League oo lagu daray La Liga, kaasoo door muhiima ka ciyaaray kooxdiisa, mar walba ka soo muuqan jiray kulamada waaweyn, isagoo go'aamin jiray, goolalna dhalin jiray, qaar kalena caawin jiray. Waxaanu Champions League goolkiisii ugu dambeeyey ku dhaliyey kadib caawin uu ka helay ciyaartoyga Bellingham. Sanadkii lasoo dhaafay 26 gool uu dhaliyey, 21 caawin ayaa ka dhigaysa inuu ku guulaystay laba koob oo waaweyn oo ka kala dhigan horyaalka dalkaasi La Liga iyo Champions League. Ololaha 2023, 2024 may ahayn sanadkii Vinicius Junior ugu fiicnaa, balse waa sanadkuina tusay tayo ciyaartoy ahaan inuu qaangaadhay, kaasuu isbeddel weyn ku yeelanayo kulamada waaweyn, si weynna qaab ciyaareedkiisa ugu soo bandhigay intii uu joogay Madrid. Waxaana la odhan karaa waa mid ka mid a sanadadii ugu wacnaa ee ciyaartoygan uu saameyn weyn ku yeeshay Madrid, waxaanu noqday hogaamiyaha kooxda Madrid. Qaab ciyaareedku soo bandhigay ciyaartoygani ayaa noqon kartaa inay u sahashay inuu ku guulaysto ciyaartoyga ugu fiican abaalmarinta Ballon d'Or. Ciyaartoyga labaad ee ku guulaysan doona ciyaartoyga ugu fiican waa ciyaartoyga Jude Bellingham ee kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Ingiriiska. Ololihii Euro ee ka dhacay dalkaasi Jarmalka ayaa ku soo dhammaaday qalbijab kadib markii xulka qaranka Ingiriiska ciyaartii kama dambaysta ahayd 2-1 laga qaaday koobkii, markaasay u waayeen xulka Spain. Laakiin wuxuu u baahan yahay in loo aqoonsado xil ciyaareed taariikhiya kadib 16 sano oo si dhib yara gacanta ugu hayeen tartanka abaalmarinta, taasoo ka dhigaysa in mucjiso weyna Cristiano Ronaldo iyo Messi midkoodna weligood aanay kuma guulaysan doonin abaalmarinta Ballon d'Or, maadaamuu soo dhammaaday xilli ciyaareedkii Messi iyo Ronaldo. Sanadkii lasoo dhaafay waxay ka dhignayd inuu soo dhammaaday loolankii Cristiano Ronaldo iyo Messi, isagoo ku guulaystay koobka adduunka 2022-ka. Ciyaartoyga Jude Bellingham ayaa sanadkani ahaa mid si weyn saameyn ugu yeeshay kooxda Real Madrid. Sanadkiisii ugu horreysay waxaanu kula guulaystay koobka Champions League iyo horyaalka La Liga. Kaba sii darana, wuxuu ku guulaystay ciyaartooygii ugu fiicnaa horyaalka La Liga, isagoo qayb ka ahaa goldhalayaashii ugu sarreeyey horyaalkaasi. Inkastuu dhammaan buu ka hareeyey imaatinkii Real Madrid, islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu xukumo La Liga. Gooluu ka dhaliyey keliya 36 daqiiqa markuu saftay kulankiisii ugu horreeyey horyaalka oo ay 2-1 kaga badiyeen kooxda Atletico. Taas ayaa sahashay inuu si dhib yar ula qabsado bishiisii ugu horreysay. Runtii waxay ahayd mid ka mid a kuwa ugu fiican ee u tartamaya Ballon d'Or. Wuxuu Bellingham ka dhigay doorashada soo jiidashada leh, mana ahayn wakhtigiisii garoonka, laakiin sidoo kale wuxuu ku guulaystay ciyaartoyga ugu fiicnaa La Liga. Wuxuu sidoo kale ku guulaystay ciyaartoyga ugu fiicnaa Real Madrid, kaasuu kaga guulaystay ciyaartoy badan oo ka mid yahay Vinicius Junior iyo Rodrygo Goes. Niyad jabta Jarmalka iskeelow, maxaa diidan in ciyaartoygan ku aragno isagoo ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or, maadaamuu qaab ciyaareed fiican kusoo bandhigay? Daawadayaal, ku darso, Jude Bellingham wuxuu noqonayaa ciyaartoyga keliya ee afar final caawiyey sanad gudihii. Ka koowaad ayaa noqonaya ciyaartii uu ku caawiyey kooxda Barcelona ciyaartii Superka ee ka dhacday dalkaasi Sacuudiga, halkuu ka labaad ku caawiyey ciyaartii Champions League kooxda Borussia Dortmund, goolkii uu dhaliyey Vinicius Junior, halkuu Superka Yurubna ku caawiyey goolkii uu dhaliyey Mbappe ka dhaliyey kooxda Atalanta reer Talyaani. Ku darso, koobkii ka dhacay Jarmalka ee Yurna wuxuu gool ka caawiyey Palmer, waa goolka keliyay ka dhaliyeen xulka Spain. Ciyaartoyga saddexaad ayaa noqon doonaa khadka dhexe cajiibka ee kooxda Manchester City, Rodri, Kaasoo sanadkii dhowaa laba koob hantay. Waa koobkii kooxda Manchester City kula guulaystay ee horyaalka Premier League-ga iyo xulkiisa Spain uu kula guulaystay Euro. Isbaanishka maskaxda iyo dubdhexaadka u ahaa guulihii kooxdiisa iyo waddankiisa xilciyaareedkii hore, waxaa loo baahan yahay in la qiro doorka cajiibka uu ka ciyaaray. Ciyaaryahanka khadka dhexe ugu fiican ayaa ka soo muuqday bogga hore ee wargeyska, ayuu yidhi Pep Guardiola. Pep Guardiola ayaa 2021-kii sheegay inuu maalin uu ku guulaysan doono ciyaartooygani laacibka ugu fiican. Wuxuu isku hayaa kooxda, mar kastana waa ciyaartooygan ugu fiican, ayuu yidhi Pep Guardiola. Tababaraha Manchester City waxa uu jeediyey in Rodri wakhtigiisuu ku jiro keliya hal xil ciyaareed iyo badh, kaasuu noqday ciyaartooygan ugu fiican. Xigashooyinku waxay yimaadeen markii Manchester City ay maamulatay horyaalka Premier League-ga, taasay ku ciishay kooxaha Liverpool iyo Arsenal oo la tartamay, kuwaasoo ku soo hungoobay inay galaan kaalinta labaad. Guardiola wuxuu qiimeeyey shaqadiisa, laakiin wakhtigiisa wuxuu saameyn ku lahaa in Isbaanishkani uu ku haysto kooxdiisa Manchester City bilowgii kooxda. Runtii Guardiola ayaa laga yaabaa inuu si buuxa u qadarin isaga. Rodri ayaa kursiga kaydka kulankii finaalka ee Champions League ee 2021-ka, markaasoo ka qaaday kooxda, laakiin si degdega ayuu u dhowaaday in Rodri mar kale lagu arko kooxda Manchester City, isagoo noqday ciyaartooyga ugu muhiimsan. Waxaana laga yaabaa inaanu weli helin buunbuunintii uu doonayay, balse Guardiola ayaa hadda caddeeyey inuu u qalmo inuu ciyaartooygani noqdo. Waxaanu sanadkani kula guulaystay kooxo badan. Ciyaartooygan Rodri ayaa qaab ciyaareed fiican ku soo bandhigay kooxda Manchester City, waxaana noqon kartaa ciyaar uu kula guulaysan karo, maadaamuu sanadkan laba koob haysto. Sidoo kale waxaa loo doortay ciyaartooygii ugu fiicnaa koobkii Euro intii uu socday ee ka dhacay Jarmalka, markaasuu xulkiisa qaranka Spain ay kula guulaysteen. Daawada, saddexdan ciyaartoy waxaa loo arkaa kuwa kuma dambaysta ku dhammaysan karaa, balse waxaa la isweydiin doonaa sanadkan ma waxaa ku guulaysan doonaa ciyaartoyga reer Brazil ee Vinicius, mise Jude Bellinghamka ka yimi Ingiriiska, mise Rodriga reer Spain? Khaalid Indho, MMTV.